Marka qaybta waa qaybta jiifka, sidaad arkaysaan. Maslaxo, soo bax. Marka asxaabta, maanta farxaday noo tahay maadaama maalinta saddexaad ee arooska ay tahay. Marka qaybta waa
Adiga shaksi ahaan maxaad ka aaminsantay qoyska Catoosh Yare? Aniga ka Cawl ahaan waxaan ka aaminsanahay qoyskaas inaanay ahayn qoys macnaha sax ah. Waxaa jirta in dhalinyarada xitaa aan la aamini karin. Sababtaan lagu aamini karinna waxaan xasuusanaa Kamaal inuu aabihii soo hadlay oo uu yidhi reerkii aan inanta ka doonanay way caddaatay, waa gabadh la qabay, sideed carruuraa dhashay oo sideed boollaa. Ma fahanti? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga bulshadii iyo dadka laga baray. Soo dhawaada oo soo fadhiista walaalkii Abuur Cawloodi leh. Maxaad haysaan? Barinaye mana barideen? Khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Muuqaalka dad ku cusub tahay, subscribe-ta inoo saar, like-tana inoogu dadaala oo muuqaalka inoo qurxiya. Billah caleyk, aad baan idiin jeclahay, magaciina iyo muuqiina baa jiro. Intaas yar kadib waxaan doonayay arooska Catoosh Yare waxa uu qabsaday baraha bulshada, dhammaan geyga Soomaalidu qabsaday. Yaa se dilay? Yaa se maagay? Yaa se daba socday? Arooskani ma runbaa mise waa fake iyo fuis raadis, mise waa qoys dhismay oo runtii duca iyo u baahan in la garab taago oo duco lagu kaabo? Intaaba kole dadku way ku kala fikir iyo aragti duwan yihiin. Fikirka iyo aragtida saxda ahi waa mid qurux badan, qofkuna wuxuu yahay, laakiin dadka fikirkooda uu noqday labada qof iskuma qalmaan, dadku fikirkooda uu noqday laba qabiiloo kala duwan weeye, way kala qabiilo wanaagsan yihiin, waa fikrada aadka xun ay ka mid yihiin. Laakiin dadka fikradooda iyo aqliyadooda uu soo bandhigayo in lamaanayaashan la taakuleeyo, in lamaanayaashan isku dhacooda ama baromaka lagu dhex wado ay dad badan fiiska dhex raadsanayaan, taas waa fikrad dadka aan la qabo oon la aaminsanayn. Dadka qaar waxa ay soo qorayeen ama ay soo tabinayeen in dadkan ama lamaanahan lagu raadsanayo views. Taas fikirkaas saxda ah ee dadku ay aamineen ay soo bandhigeen waan ku raacsanay, waana wax caqligala, ceebna maaha, runna noqon kartaa, beenna noqon kartaa. Haddaba anigu fikri intaaba ka duwan baan qabaa. Adiga shaksi ahaan maxaad ka aaminsantay qoyska Catoosh Yare? Aniga ka Cawl ahaan waxaan ka aaminsanahay qoyskaas inaanay ahayn qoys macnaha sax ah, macnaha fake baan ka aaminsanay, prank baan ka aaminsanay. Waa shaksi ahaan, waan idiin caddayn doonaa, waan idiin soo bandhigi doonaa. Soo dhadhawaada. Waa maxay sababtooda oran karta, laakiin sababtaana waa idiga qancin doonaa. Laakiin sababtayda iyo ujeedadeedu maaha anoo eegaya qabyaalad, anoo eegaya lifal qabiil. Qofna qof kama qabyaalad iyo abtirsiin wanaagsanaa. Aad baa umahadsantihiin, soo dhadhawaada. Bal waxaan doonayaa muuqaalooyinkii ay soo duubeen ka mid ah inaad la yara daawataan. Bal muuqaalkan yar la yara dhegeysta ay kasoo dhex duubeen gurigooda dhexdooda.
Marka qaybta waa qaybta jiifka, sidaad arkaysaan. Maslaxo, soo bax. Marka asxaabta, maanta farxaday noo tahay maadaama maalinta saddexaad ee arooska ay tahay. Marka qaybta waa
Waa hagaag. Muuqaalka waad ila aragteen, waanaad u jeedaan. Muuqaalkaas waxa uu ka duubaya waa Xasan Top ee la jooga. Hadday guritay, hadday caytay, hadday dad soo garaacaytay, hadday aroostay, waa uu la shaqeeyey. Dhinac walba dadka uu soo bandhigay. Xasan Top waqti way jirtay aan la aamini jirin oo la oran jiray wax walba views buu ka raadinaya, sida dadkii uu surwaalada soo xidhi jiray, fanaaniintii uu dameerada u saaray, fanaaniintii uu beerka dhulka usoo dhigay, aad moodaysay in la yidhi dugtooga shad ku xukumatiin. Way kala duwanaayeen dadku iyo fikradii badnaa, laakiin maanta Xasan Top waxaan isleeyahay halkii uu dhaafay ama levelkii uu dhaafay. Labadan shaksi, Catooshii gabadhiisuna, macnaha waxaan oran karaa dadkii la shaqaynayay ee uu gacan qabtay ee uu bulshadii dadka isaga uu baray ayay ka mid yihiin. Inuu farxaddooda ka shaqeeyana wax aada u wanaagsan. Waxyaabaha ay dadku soo qorayaan ay ka mid tahay fiisa ku raadsanin. Haddii ay runtahay, Xasano, waan ku oran lahaa. Haddii aanay run ahayn wax wanaagsan tahayna, wax wanaagsan baad qabatay oo reer islaamaad dhistay. Haddaba anigu ma aaminsani weli, mana xaqiiqsani, mana oranayo raggaas way isqabaan oo ma aaminay. Sababta aanan u aaminaynin, waxyaaba badan baan usoo taagnaa oo intaan aaminay been noqday. Tanna tiyo kale way noqon kartaa, xaqiiq iyo runna way noqon kartaa. Haddii ay xaqiiq noqoto, maxaan ka oran doonaa talow? Haddii ay been tahayna, maxaa anigu aan ku beeniyey oo nugu maleeyey? Socdaal si fiican baad u xasuusataan, gabadhii uu inagu hor guursaday uu horteennana ku furay. Gudaafad maaha, xashiish kamay soo bixin, walaal ehel iyo qaraabay leedahay. Maynu aragna wax la xisaabtamaya, wax weydiinaya? Macnaha waxaan is oran karaa hablo badan oo dayacan baa jira oo raggu ama dadku ay soo shitaan ama ay soo xagladaan. Marka waxaan lahaa hablaha dayacan yaan laga faa'iidaysanin, wax kastoo sharaftooda hoos u dhigayana yaan lagu samaynin, yaan la isku daynin dayacnaan ay dayacan yihiin.
Iyo fadeexad media loo gelinayo, wixii la doono la iskaga jilayo, la iska oranayo tan ubadkay dhashay anugu ma dhalin, la iska oranayo kale xitaa yaan la oran oo lasii bahdilin baan odhan lahaa. Waxaan jeclaysan lahaa Catoosh iyo xaaskiisa ama gabadha marwada u ah hadda, dadku markii ay aflagaadeen ay caayeen maxay ka yidhaahdeen, si uga falceliyeen? Bal muuqaalkana yari la daawada.
Jareer iyo jallecyaa abuuray.
Alle. Dadkan issoo qorqoraayo soo wacayo, walaalow isku xishooda, aan isku keendirin aniga xaajigeyga. Horta ani gabdhaha oo idhahayo uma qalanto oo ii qalmaa, waayo waa nin rag.
Waad ujeedaan aqliga saliimka iyo aqliga saliimka, waad ujeedaan inantu inay hadalkeeda kusoo gabagabaysay dad isku qalmaana. Waa run, gayaan iyo dad isku qalmaa tihiin. Dadka caatifada iyo qabyaaladda ku dhex jirtaana aad bay u liitaan, aadna way u qaldan yihiin. Laba qof oo labadii waalid ee labada faamili ay israacsadeen, Soomaalideenu kama daba tagaan. Waxaa wax isku dilaa waa qoyska oo markaa idhaahda inanteeda inankan ma geeyo, oo aflagaadiyi, tacaddi iyo xadgudub inantoodana ku sameeya, reerka inankay u diideenna ku xadgudba oo cundigooda iyo sharaftooda meel uga dhaca, ayagoo u abtirsanaya oo laandheernimo u sheeganaya. Taa halkaa markaan kaga imaado, aroosyo badan oo makhraatiyaale baa jiray oo kamid yahay arooskii Kamaal sideed boollaha ad ogeydeen in gabadh dhan usoo fadhiistay, waalid dhan ay siiyeen, aabba iyo eel iyo laba dhinacba lahaa, baraha bulshadana ku jiray oo muuqaalkii meherka xitaa lasoo duubay baraha bulshada ku jiray oo maalmihii aanu ka hadlaynay aanu soo bandhigaynay. Waxaa jirta in dhalinyarada xitaa aan la aamini karin. Sababta aan lagu aamini karinna, waxaan xasuusanaa Kamaal inuu aabihii soo hadlay oo uu yidhi reerkii aan inanta ka doonanay way caddaatay, waa gabadh la qabay, sideed carruuraa dhashay oo sideed boollaa. Ma fahanti? Waxaynu arkaynay inuu inankii soo fadhiistay uu dhalay oo uu lahaa indha adeegkiisa weliba aniga gabadhaa qaba oo idiga aqoon badan, waxaas waa been. Waxaan marnaa heer xitaa dhalinyarada hadda joogta ay waalidiintooda ku leeyihiin beenaal beesh, wuxoodu waa been ama waa beenaalayaal, annagaa saxsanen raaca, oo waxoodii ay been noqotay iskugu soo biyo shubatay. Tanna arooska, xafladda, fanaaniinta, tigtoogarada, waxyaabaha yimi oo dhan, maasha Allah, arooskaasi haddii uu jiro baarakallah baan leeyahy. Laakiin aniga shaqsi ahaan dadka imka waa ka aamin baxay, wax alaale waxaan idhahda garan maayo. Anugu reerkaas intuu sii jiro waan arki doonaa. Haddii arooskaasi iyo reerkaas uu sii jiro oo reer waxaasi ay dhab tahay, dee reer jirayuu noqonaya, Allah isku barakeeyo. Haddii ay fake iyo been tahayna, dee way iska soo bixi doonaan wixii been ah ee views lagu dhex raadsanayo. Xasato dadka dhaliilayana waxaan leeyahay, hadduu Xasato views ku raadsanayo ay waxaani been tahay, aniga laftigii waan ka shakeeyey. Waynu arki doonaayo beeni meel goda meel ma gaadhee, waynu arki doonaa halkii gasho oo beentaas way iska soo bixi oo way iska caddaan, iyaguna way ku ceeboobi. Haddii ay run noqotona, dee waa reer wanaagsan oo si wanaagsan uga qayb qaatay, Allah isku barakeeya baan leenahayo, Allah ha isku duceeyo. Marka wixii fikriya aragtidaada ah, adiga shaksiyan xaq baad u leedahay inaad soo bandhigto oo aad nala wadaagto oo igu taada waad ku saxsan tahay. Anigu aflagaada maaha, laakiin waa fikir ahaan iyo aragti ahaan. Marka wax runa noqon kara, beena noqon karta taydani. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay dhammaantiinba asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idigaga tegayaa dhammaantiinba sidaa iyo amaana Allah.